Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Isniin ah, bisha Februarina waa 28 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a cabsi xooggan oo laga qabo dalka Ruushku inuu isticmaalo hubka nukliyeerka xilli dagaal culus uu ka socdo duleedka magaalada caasimadda u ah dalka Ukraine ee Kiev. Xukuumadda Moscow ayaa sheegtay inay bartilmaameedsanayso cid kasta oo hub iyo saanad siisa dalka Ukraine. Ciidamo fara badan oo ka socday dhanka Belarus oo gudaha usoo galay dalkaasi Ukraine si ay uga qayb qaataan duulaanka Ruushka. Iyo xiisad ka taagan magaalada Jigjiga kadib markii halkaasi lagu xidhay dad fara badan oo dowladda mucaaradsanaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal. Soo dhowaada. Aan ku bilownay magaalada caasimadda u ah dalka Ukraine ee Kiev ayaa maalintii shanaad waxa ay martigelinaysaa dagaalo xooggan oo ciidamada Ruushku iyo weliba kuwa dalkaasi Ukraine ku dhex maraya duleedka magaalada. Waxaana lasoo tabinayaa in Ruushku xilligan uu isticmaalayo hub culus, islamarkaana uu magaalada iyo guud ahaanba ciidamada la dagaalamayo uu isticmaalayo taangiyo aan noocooda hore loo arag. Waxaana lasoo tabinayaa in dagaalku uu sii xoogeysanaya xilli dowladda Ruushku ay ku hanjabtay inay isticmaali doonto hubka nukliyeerka. Waxaana dunida oo dhan ay ka qaylinaysaa in hubkaasi loo isticmaalo caasimadda dalkaasi Ukraine ee Kiev xilli magaaladaasi inteeda badan dhulka la dhigay. Waxaana lasoo tabinayaa in dagaaladu ay xilligan sii adkaanayaan, ciidamada dalka Ruushkana ay mari waayeen difaaca dalka Ukraine ciidamadiisu ay dhigteen, balse laga yaabo inay isku dayaan wadooyin kale oo ay ku hanan karayaan gudaha caasimadda dalkaasi Ukraine. Ciidamada dalka Ruushka ayaa muddooyinkii u dambeeyeyba ku kor dagaalamayay duleedka magaalada caasimadda u ah dalka Ukraine. Waxaana lasoo tabinayaa in guud ahaanba ciidamada dalka Ruushka dib looga riixay meelihii ay horey ku sugnaayeen ee la doonayay inay magaalada kasoo galaan. Xukuumadda dalka Ukraine ayaa sheegtay in ciidamada dalka Ruushku ay isku dayayaan inay isticmaalaan hub aan horey loo arag, islamarkaana magaalada caasimadda u ah dadkeedu ay xilligan wajahayaan dhibaato xooggan oo kaga imanaysa dhanka Ruushka. Ciidamo fara badan oo ka socda dalka Ruushka ayaa lagu soo xoojiyey duulaanka Ruushka kadib markii wejigii koowaad ee duulaanku u muuqday mid ciidamada dalkaasi Ruushku ay tabar daran yihiin, islamarkaana ay dhaafi waayeen difaacii ay u dhigteen ciidamada dalka Ukraine. Ciidamada Ukraine ayaa waday maalmihii u dambeeyey dagaaladaasi, islamarkaana ciidamada dalka Ruushka ku wajahayay dagaalo fara badan oo ka dhacay magaalooyin waaweyn oo ku yaala dalkaasi. Waxaana horey looga qabsaday magaalooyinka ugu waaweyn ee dalkaasi Ukraine oo ay ka mid ahayn magaalada Kharkiv oo ah magaalada labaad ee dalkaasi ugu weyn marka laga soo tago caasimadda Kiev. Waxaana ciidamada Ukraine u suurta gashay inay dib ula wareegaan magaaladaasi kadib markii ciidamada Ruushka halkaasi jab xooggan loogu geystay, islamarkaana tiro baabuur ah lagala wareegay. Waxaana lasoo tabinayaa in ciidamada Ruushku xilligan ay dib uga fikirayaan tallaabada ay ku qaadeen dalkaasi, islamarkaana waxyaabihii ay filayeen haatan ay sidii la rabay u dhici waayeen. Waxaana lasoo tabinayaa in ciidamada dalka Ruushka lagu soo xoojinayo ciidamo fara badan oo laga keenay wadamo kale iyo weliba dalka Ruushka gudihiisa si ay duulaanka usii xoojiyaan, balse Ruushku ma doonayo inuu marnabo ka laabto duulaankaasi ilaa iyo inta uu ka gaadhayo hadafkii uu ka lahaa oo ah in guud ahaanba dalka Ukraine ay gacantiisa soo gasho. Waddanka Ruushku waxa uu sheegay in guud ahaanba ciidamada dalkaasi Ruushku ay xilligan ku sugan yihiin gudaha dalka Ukraine, islamarkaana aanay marnaba dib usoo noqon doonin tan iyo inta ay kala wareegayaan dalka Ukraine. Waxa uu sheegay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin in weerarka ay ku qaadeen dalka Ukraine uu xaq yahay, islamarkaana dalkaasi Ukraine uu waday daandaansi iyo weliba dhibaato kusoo wajahan dalka Ruushka, islamarkaana tan iyo inta ay gacanta Ruushka kasoo galayso dalkaasi Ukraine ay duulaanka ku wadayaan halkaasi. Madaxweyne Putin ayaa mar codsaday inay isku imaadaan madaxweynaha dalka Ukraine si looga wada hadlo xaaladda kadib markii dagaaladii ay halkaasi ku qaadeen Ruushku ay u socon waayeen sidii loogu talagalay. Balse madaxweynaha dalka Ukraine ayaa shaki ka muujiyey goobaha lagu kulmayo oo ay ka mid ahayd waddanka Belarus oo uu sheegtay madaxweynaha Ruushku in halkaasi ay isugu imaadaan, balse dalka Belarus waa dal la safan dalka Ruushka, islamarkaana xilligan ciidamo fara badan kusoo daabulaya dalkaasi Ukraine. Waxaana madaxweynaha Ukraine uu ka gaabsaday halkaasi. Kadib waxaa la isku afgartay in wafuud ka socota labada dhinac ay isugu yimaadaan xadka Ukraine iyo Belarus.
Balse dalka Ruushka ayaa dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay gudaha dalkaasi Belarus, islamarkaana heshiisyadii lagu galay in xabad joojin laga sameeyo halkaasi waxaa guud ahaanba jebiyey dalkaasi Belarus oo ciidamo fara badan soo dhoobay halkii lagu kulmi lahaa, waxaana dib uga gurtay wufuuddii ka socotay dhanka dalka Ukraine. Waxaana xilligan ay u muuqataa guud ahaanba in wadahadalladaasi ay fashilmeen, dagaalkuna uu halkiisii kasii socdo, xilli ciidamada dalka Ukraine ay xilligan u muuqdaan kuwo dhiirigelin helay kadib markay dib ula wareegeen magaalooyin dhowr ah oo ay ciidamada Ruushku horey u qabsadeen. Dhinaca kale, waddanka Ruushka ayaa sheegay in cid walba oo hub iyo saanad siisa dalkaasi Ukraine ay bartilmaameedsan doonaan, waxaana hanjabaadaasi ay ku socotaa dhowr waddan oo ku yaala Yurub oo saanado kala duwan usoo diray dalkaasi Ukraine, oo ay ka mid ahaayeen Jarmalka, Holland iyo weliba dalka Faransiiska iyo dalkaasi Turkiga oo sheegay in guud ahaanba dalka Ukraine ay taageero weyn siinayaan, inkastoo dalka Turkigu aanu weli saanadiisu ay soo gaadhin dalka Ukraine. Balse wadamada Yurub ku yaala ee ay ka mid yihiin afartaasi wadan ayaa soo gaadhsiiyey saanado kala duwan oo weliba hub noocyada kala duwan ah iyo diyaarado ay dagaalka ku galaan dalka Ukraine. Waxaana uu sheegay Ruushku in guud ahaanba wadamada ku yaala Yurub ee xilligan taageerada siinaya wadanka Ukraine ay bartilmaameedsan doonaan, islamarkaana ay la kulmi doonaan tallaabo uu qaado dalkaasi Ruushka. Hanjabaadda Ruushka ayaa u muuqataa mid faraha kasii baxaysa, iyadoo dalka Ruushku uu wax walba u isticmaalayo xilligan dalka Ukraine, islamarkaana uu sheegay in ay isticmaalayaan heegan ay geliyeen hubka nukliyeerka oo dunidu ay ka qaylinayso. Waxaana xilligan soo food saartay wadamo fara badan oo ku yaala Yurub cabsi xoogan kadib markii dalkaasi Ruushku uu u muuqdo mid daandaansanaya guud ahaanba dunida, si dunidu ay mar saddexaad u wajahdo dagaal guud oo caalamka oo dhan ka dhaca. Midowda Yurub ayaa horey u sheegay in tallaabada xilligan uu Ruushku qaaday ay noqon karayso mid Yurub dagaal dib ugu celisa, islamarkaana dhibaato badan sababi karaysa. Waxaana wadamada Yurub ay ka dhawaajiyeen in Ruushku aanu ku ekaan karaynin dalkaasi Ukraine, islamarkaana dhibaatadiisu ay soo gaadhi karayso wadamo fara badan oo ku yaala Yurub. Dhinaca kale, waxaa lasoo tebinayaa in ciidamo ka socday dalka Belarus ay gudaha usoo galeen dalkaasi Ukraine, islamarkaana ay xilligan doonayeen inay ka barbar dagaalamaan dalka Ruushka. Waxaa la ogaa in dalka Ruushku ay ciidamo fara badan dhankaasi Ukraine xuduudkiisa kasoo galeen dhinaca wadanka Belarus, islamarkaana ay horeyba Belarus u taageeraysay dalka Ruushka, balse xilligan waxay u muuqataa inay si dhab ah u taageertay oo ciidamo fara badan lagu soo daadguraynayo gudaha dalkaasi Ukraine. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida oo lasoo tabinayo in dad fara badan oo dowladda mucaaradsan halkaasi lagu xidhay. Waxaana dadka xabsiga loo taxaabay ka mid ah mulkiilihii hoteelka Sahal, Saacade Cali Sahal, islamarkaana halkaasi la sheegayo in ciidamada deegaanka Soomaalidu ay ku xidheen. Waxaana horey halkaasi loogu xidhay dad fara badan oo dowladda dhaliilo kala duwan u jeediyey, islamarkaana ay ka mid ahaayeen xubno wasiiro iyo weliba xilal sare kasoo qabtay dowladda deegaanka Soomaalida ee xilligan ka jirta deegaanka. Waxaana halkaasi lasoo sheegayaa in xilligan ciidamada dowladda deegaanka Soomaalidu ay bilaabeen guud ahaanba howlgallo ka dhan ah dadka dowladda dhaliilsan iyo weliba guud ahaanba dadka kasoo horjeeda xukuumadda deegaanka Soomaalida. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.